Walaalkaygiio, adigana si gooniyaan kula hadlayaa, caafimaadkaaga ha ku cayaarin. Ilaahay agtiisa waxba kama ahan hal daqiiqo gudaheeda sidaan aniga ahay isi kasii daran inuu Ilaahay adiga kaa dhigo.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibo, aan ku salaamay meel walba aad joogto. Inta aanan u gudagalin warbixintan, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalka like saar si oo u gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan sida adigoo kale. Waxaan maanta dul istaagi doonnaa, haddii uu Eebbe qadaro, dhacdada murugada leh iyo weliba argagaxa ku noqotay jilaaga, filim codeeyaha, youtuberka caanka ah Baabajey.
Waad aragteen, usha xataa waa ku socon waaye, wheelchair laygu riixaa, sababtoo ah jilibkaaba eber sii noqday. Dhakhtarku wuxuu yidhi xaaladdaa saantay kusii socoto inaad dhabarka beeshida oo macquul ah.
Shakhsiga Soomaalida badankood aad kaga qosliya ayaa maanta in badan waxaa weerar ku soo qaaday dhallinyaro kala duwan oo weliba siyaabooyin kala duwan baahiyihiisa gaarka ah ee uu Eebbe u dhaliyey ugu fadeexeynaya amaba ku aflagaadeynaya.
Haddaba waad aragteen waxa uu sameynayo. Anigoo dhadhaanjinayaa baakuurteeda kaloo soo qabsaday, sidaan u soconayo kaloo u soconaa. Laba qof aa la joogto, wiilii gabar kale, kama celinayaan, waxba uma sheegayaan. Haddii maanta aniga qalad yar aan galo, maqrib iyo maqshir dadka joogo dhammaan anay ugu wada qaylinayaan. Waa lii canaananaa, gaala tahay, kana tahay, saanaa tahay, saanaa sameysaa, intaba waa lii dhahaa.
Baabajey, shakhsi caan ka ah in badan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhex muuqda, saameynna ku leh bulshada hadal walba oo uu ku hadaaqo. Waa youtuber, sidoo kalena waa filan codeeye. Haatan waxa uu deegaan ku yahay mid ka mid ah dalalka caalamka, halkaasi oo uu u joogo howlo caafimaad. Marar badan Baabajey eedeymaha bulshada ay u jeedinayaan ayaa ah kuwa isa soo taraya, balse waxaa eedeymahaasi ku caanbaxay shiikhii shanta maalmood caanka ku noqday ee Shantaay. Hadda waxa uu xaalku marayaa in dhallinyaro badan ay marayaan waddadii uu furay Sheekh Shantaay oo ahayd in Baabajey baahiyihiisa gaarka ah ee uu Eebba u qadaray lagu caayo. Kuwan waa dhallinyaro barta TikToka aad u isticmaala, waxayna matalayaan islamarkaana dhaadhaajinayaan socodka iyo baahida Baabajey. Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin buunbuuninta baahida ama dhibta qofka walaalkiisa soo gaartay. Qaarkood ayaa aad u jecel sidii ay horay ugu sii wadi lahaayeen buunbuuninta shakhsiga kale. Qaarkood ayaa ka xumaada, halka qaarka kalena aysan ka hadlin arrimahaasi.
Meeshaad iiga duceyn laheyd aad aniga niyadda iga sii dileen, adinkana meeshaad iga celin laheedeen waad canaanan laheedeen, waad kusii dhiirigelinaysiin, waad ku taageeraysiin.
Haddii maanta Eebbe adiga uusan kuu dhalin amaba dhib aysan kaa soo gaarin baahi gaar ah, fadlan qof kale ha ku caayin, waayo sida adigaa jeclaan lahayd ayuu qofkaasi jecel yahay.
Marka Ilaahay u toobakeen, Ilaahay cafis weydiiso. Ilaahay lixaadka iyo orodkaas iyo lugahaas quruxda badan ku siiyey ku shukri, u mahad celi, Ilaahay u mahad celi, dambi dhaaf weydiiso, qaladna ha gelin.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow channelkeena, subscribe noo saar. Mahadsanid.